Waxyaabaha kutusaya adaygiisa fiidiila waxaa ka mid a qisadii Xaatib. Sanadkii Maka nabigu uu furanayay, dagaalka dagaal u diyaargaroobay buu ahaa. Ciidan badan buu u dumay, allana wuu baryey. Wuxuu Rabbi ka baryey Quraysh inaysan wax sir iyo wara helin. Colku hadduu ku dul fadhiisto adoo warmooga ah, way kuu dhammaatay. Nabigu wuxuu rabay Quraysh inuu dul fadhiisto iyadoo warmooga ah. Sirtii buu nabigu ilaaliyey. Xaatib Nabi Baltaca wuxuu ogaaday, oo saxaabi muhaajir aad u qiimo badana, wuxuu ogaaday nabigu inuu duulayo. Hooyadii, caruur asagu u dhalay, walaalihii, hanti badan baa Maka ka taallay. Asagoo reer Maka ma ahayn, dhaqan buu ku ahaa, kamuusan dhalin reerkaa Qureysheed. Qoys kaloo Carbeed buu ahaa, Quraysh dhaqan buu ku ahaa, xaliif buu ku ahaa. Muhaajiriinta soo hijrooday, gaalada dhaladatay baa jooga Maka joogtay oo hantidooda iyo ahalkooda u ilaaliya. Asagu intuu Madiine u soo hijrooday wuxuu ogaaday reerkiisa in la baqdhabahayo. Ninka reerka dhaqanka ku ah marka la kala babaxo, si gooni ah loo yar seefta loogu leexiyaa, beerka looga tuntaa. Waa qabaa'ilka kala duwan. Quraysh dhaqankaasay lahayd, ninka dhaqankaa iyo ninka dhaladka way u kala duwanaayeen. Laakiin Soomaalida qaarkood dhaqanka iyo madax ka dhigtaanba, oo ayagu ninka tayadiisunbay fiiriyaan. Dhib ma laha, xoogow dacfigaasuu dareemayay, intaasuu lahaa saxaabigan Xaatib ah. Kadib wuxuu is yidhi, waraaq baad qor, Quraysh abaal ku sheego, abaal ergiso ay kugu ilaaliyaan hantidaada, caruurtaada, hooyada iyo aabbaha iyo faamilka kugu ilaaliyaan. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Islaan ree Maka ah iyadoo timidoo noqonaysay ayuu u dhiibay. Qari buu yidhi, lacagna wuu siiyey, way dhaqaaqday. Iyadoo meelna aan gaadhoon fogaanin baa nabiga Jibriil u yimid, xogtaa la siiyey. Waxaa la sirta waa baxday, sirti Rabbi aad ka bariday inay bixin, raggaadaa bixi nin ka mida. Xaggee ruuxii sirta waday soo qabaale? Bilcanta sii ordaysa meel hebla. Nabigu Cali iyo Zubayr iyo saxaabu diyaariyey, farduu saaray, islaanta soo qabta buu. Islaantii baa la soo qabtay. Waxba yaanu sheeko kugu daalina. Gabadhi markii la baaray, adugu baaritaan dheer kadib, waa kii waraaqdi laga keenay, Madiina lagu soo celiyey. Iyadoo la wado waraaqdii baa la keenay. Waraaqdii baa la akhriyey, ka socota Xaatib bin Abi Baltaca, ku socota saraakiisha Qureysheed, la socda Nebi Maxamed oo wax iska celin kara jirin baa idinku soo socda, mar dhow buu dhasha idin dhiganhaya. Warku waa iga dhan yahay buuri. Waa la akhriyey. Nabi wuxuu uhi Xaatib baa loo, Cumarna meeshuu fadhiya, seefta buu sii diyaarsaday. Cumar warkiisu waa iska cadyahay, intaaba hadduu sameeyey warkiisu waa iska cadyahay, inuu nabiga gacan dhaafun buu diidan yahay. Xaadib baa nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi, Xaadibow, maxaa kugu kalifay inaad xogti bixiso? Sir ma la tiri wey, ma aha siruhu sir ganacsi, hawshu ma aha sir wadaad iyo wadaadii iyo ganacsate iyo ree xer iyo hawshu ma, waa sir malatari, dowlad sirteed wey, weliba xilli dagaal ku saabsan, waa amni iyo xarbi bay ku saabsanta, way ka darantaha hawsha ayadaa. Maxaa kugu kalifay? Wuxuu yihi, kitaabka maadaa qoraa la wey? Haa buu ihi. Munaafiq ma waa ninku, waa saadiq, anaa qoray buu. Maxaa kugu kalifay inaad qorto? Wuxuu, nabi Allow, waxaa igu kalifay inaan qoro buu ihi, dadkii faamilka, carruurtaydii, hantidaydii, hooyaday baa eber laga dhigay oo iyaguna muslimay baa la baabi'inaya. Waxaa loo baabi'inayaa wiilkiina waka hijroodaya Maxamed raacay, tabaraan ku difacdana waan waayey. Waraaqdan ayaan waxaan isku dayay buu inaan abaal oga dhigto Quraysh oy igu ilaaliyaan maxastaydii, maatidaydii. Waxaana ogaa buui waraaqdan xataa hadday Quraysh gaadho in waxba ku yeelayn, Ilaahay iyo rasuulkii iyo muminiin waxba yeeli mayso, aniguna abaal iyo gacan bay ii noqon lahayd, saasaan u qoray buuhi. Nabig wuxuu yihi, run buu sheegaye, laa taquul lahu ilaa khayran. Waraaqdiina waa laga qaaday islaantii, islaantiina waa la sii daayey iyo way la xabisay ilaa dagaalku lagu kala baxayana waa la sheegay. Dhib ma laha. Cumar markuu warkuu yidhi waa anaa sameeyeyba, maadaa sameeyey? Haa. Maadaa qoray? Haa. Wuxuu, nabi Allow, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq buuri. Nabi Allow, munaafiqan qoorta aan ka gooye, iga leexo, ii fasax. Munaafiq buu xukumay. Wa fii riwaaya fakhtaratu sayf, seeftii baan siiftay, Xaadib baan la dul istaagay. Markaas, nabi Allow, adrib cunuqahu fainahu qad kafara, wuu gaaloobay, kufri waa kufru nifaaq buu ka wadaa.
Maxaa yeelay Cumar waa faqiih fi diin illaah maca shiddatihi fiih. Maxaa yeelay dhaqanka yaa samayn jiray, sirta Nabi Maxamed yaa bixin jiray, muslimiinta yaa gaala kala safta? Munaafiqiin. Munaafiq weeye buu ihi. Muxuu munaafiq ka doonay? Wuxuu ka doonay waraaqdii gaala intay gaadha maysan ka faa'iidaysanin. Wax hiilla ah ama garab istaaga oo hadda muuqdoo la arka ma jiro. Ciidan muusan darin Xaadib. Waraaqdii iyo warkii sirtana Quraysh ma gaadhin. Laakiin muxuu rabaa inuu yidhaahdo qalbigiisa waxaa ku jira nifaaq. Hadduusan munaafiq halkan ka ahayn, falkan muusan sameeyeen. Hadduusan uurka gaal ahayn, waraaqda kuma joogjoogsadeen buuri. Waraaq buu qore aan dila ma laha, sir buu u geeyey Qorquraysh aan dila ma. Wuxuu leeyahay waa munaafiq. Maxaa ku inuu munaafiq yahay? Waraaqda uu qoray ama ha gaadho Quraysh amaysan gaadh, nimaan munaafiqayn hawshan iskuma dayi karo. Waa xuja qawiya oon meel laga mara lahayn. Waa in lagaga jawaabo biwaxyin laa biijtihaad. Nabigu wuxuu yihi haa masaasa waa ree Beder buu ninkan, waa ree Beder. Fainahu qad shahida Badran walacala Allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Culimmadu waxay yidhaahdaan shareecadu waxay taqaanaa ruuxu shubhadu meeshay ka soo gashay baa laga saaraa. Ashubhatu tukhraju min xaythu dakhalat baa la yidhaahdaa. Ruuxu shubhadu meeshay ka soo gashay baa laga daaweeyaa, meel kale laguma foofo. Nin baa nabi allow, anugu nin cad baan ahay buu idhi. Haye, islaantayduna waa iga sii caddahay, Quraysh baan nahay, haye, Carab baan nahay, wiil madow oo tikha ii dhashay buu oo daamur ah. Muxuu qarinayaa? Muxuu sarbe? Muxuu duurxulayaa? Wuxuu duurxulayaa gogoldhaaf bay samaysay buu u duurxulayaa. Afkana waa ku cadday, tacriid baa la yidhahdaa, waa afgobaadsi, wuu sarbeebayaa. Ninkaa wuxuu rabaa shubadu meeshay ka soo gashay in laga daweeyo. Alwalad lfiraash maa yanfac markan oo kale. Alwalad lfiraash waa islaantaadii, islaanta tawakulullahi baa lagu qabaa. Howlahaas xilligan oo kale ma shaqeeyaa. Maxaa ninka shuba weyn baa qulub jiri, shubaduna meesha ruuxa ka soo gashay baa laga saaraa. Nabigu wuxuu yidhi geel ma leedahay? Haa. Geelaadu midabihiisa bal ii sheeg. Geel cad, mid bacadle, mid may ah, mid madow. Waxbuu tilmaamay. Geeli midabihiisii neef aan lahayn ma kugu jiraa buuhi. Haa, waxa ku jira awraq ahoo gaaf ah ku jira oo madab kala leh. Wuxuu uhi midabkan xakee ka yimid? Hashan ama qaalintan ritiga ku midab ma aha, hooyadeedna ku midab, xakee ka keentay? Hooyadeedu may bay ahayd, ritiguna wuu caddaa matalan. Nirigtan madow xaggee ka timid? Saxaabigu wuxuu ihi haa nabi Maxamedow, lacalahu nasacahu cirqun. Riti hore, dir hore inuu firsaday baa laga yaabaa neefku. Ritigan aabbihii ritiga dhalay kii sii dhalay inuu madoobaa baa dhici karta. Nabig wuxuu ihi wiilkaaduna awowgaa inuu madoobaa laga yaabaa, awowgaa inuu isirsaday, ayaydaa ayaydii ama ree abti buu xiid ka qaaday ama ree adobuu ka qaaday. Idabdarrada jooji. Nabigu waa wuu qancay saxaabigii. Geeliisi baa laga qanciyey oo layidhi geelaadan hashan midab goonida ah een ritigu ku midabka ahayn een hooyadu ku xaggee ka timid? Ashubhatu min xaytu dakhalat ayaa laga daaweeyaa. Nabigu marku wuxuu yidhi haa, hadda gaalnimadaad sheegayso munaafiqnimo ma aha, ninkan qalbigiisa waxbaa ku jira nifaaq. Hal baan kuu sheegay baa layidhi. Hee, nifaaqu kama asaxo ree Badarba. Nin ree Badar ah munaafiq ma noqon karo. Ree Badar munaafiqiin ma noqon karaan. Ninkan xumaan iyo gaalnimo jacayl iyo diinxumo iyo munaafiqnimo kuma xambaarin waraaqda inuu qoree. Cudurdaarkan uu sheegtay iyo qiilkanaa u dhuuntay, waraaqdiina waanu soo qabannay, dhib ma jiro, Cumar fadhiiso. Waxaana laga yaaba nabig sal ly salam in Ilaahay intuu saa u milicsaday reer Beder uu yidhi waxaa doodaan sameeya, dembigiinna waa idiin dhaafay. Fadamicat caynaa Cumar uma qaala allahu warasuuluhu aclam. Markuu nabigu halkaa istaagay buu ooyo ilmeeyey. Nin qalbi jilicsan baa Cumar. Inuu adag yahay keliya hawshu ma aha, dhan kale nin raxiima oo raqiiqulqalbi ah oo ilintu soo dhaafto waa ka sheekayn doonaa insha Allah.
Laakiin markay xaajadu ay qurunto ama basar xumo uu arko ayuu siraadi jiray oo uu noqon jiray dab iyo bir iyo seef ku xiiraysa. Meeshii naxariis laga rabana asaga ummadda ugu naxariisan ugu dabcsana. Xadiidkaas waad garanaysaan, fi saxiixin buu ku yimaadaa, min xadiidi Caliy buu kaga yimaadaa. Asaga Cumarna waa laga wariyaa qudhigiisoo Bazaar iyo Ibnu Yacquub ibnu Shaybat Asaduusi yaa wariya.